Ninkii beriq waa xalla murugayaas, ninkii beriq waa Allah bishiintiduna waa aroos rabtiin, maxaa bale ah?
Waxaas dhan maxaa maskaxdaada ka baxay?
Waa ka baxday, inaa bool laga dhigayaa ka baxday.
Waa inaa isoo wacday ahayd, fikir dhan maba kuu rabanba, ana ilaah fikirtid maba ahaynbo.
Waa iga hoos baxday.
Ceel macaankii oo Ceel Bashiir oo ku yaalay aa meeshaas yaalla, macnaha muxuu ka tari karaa? Ma ii sheegi kartaa? Ilaaha kugu dhaashee.
Beentaada ma lugow isticmaali lahaa maskiinka asid ma fikirin.
Maya, asoo dhan saliid inuu ismariyo iska taraarix lahay.
Nimanka dambe oo soo mari doono akiid waana maqli doontiine. Booshaas ninkii rabo inuu maro saliid saytuun horaa u qaato, soo isku wada mariyo, ugu wada xaroodo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Saaro oo si xun u mid garaacday Omar Barbar. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adaguna aad gula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Saaro ayaa si xun u mid garaacday ama si xun u gashay Omar Barbar, ayadoona wax tu reeban. Maxay tahay? Ma argudsi ayay wadaa? Bal marka hore la dhammayso ayadoo arrintani si kulul uga hadlaysa. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu siraygaagu waa ii muhiim. Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Ninkii beriq waa xalla murugayaas, ninkii beriq waa Allah bishiintiduna waa aroos rabtiin, maxaa bale ah?
Waxaas dhan maxaa maskaxdaada ka baxay?
Waa ka baxday, inaa bool laga dhigayaa ka baxday.
Waa inaa isoo wacday ahayd, fikir dhan maba kuu rabanba, ana ilaah fikirtid maba ahaynbo.
Waa iga hoos baxday.
Ceel macaankii oo Ceel Bashiir oo ku yaalay aa meeshaas yaalla, macnaha muxuu ka tari karaa? Ma ii sheegi kartaa? Ilaaha kugu dhaashee.
Beentaada ma lugow isticmaali lahaa maskiinka asid ma fikirin.
Maya, asoo dhan saliid inuu ismariyo iska taraarix lahay.
Nimanka dambe oo soo mari doono akiid waana maqli doontiine. Booshaas ninkii rabo inuu maro saliid saytuun horaa u qaato, soo isku wada mariyo, ugu wada xaroodo. Madaxana ha timaha timaha.
Lacala haddaa ku xaroonaysidna hal lug balaanka soo dhig, ku dhex dhumi doontuba ilaaha ogee. Mararka qaar ceelka markii lagu dhex dhac waa lagu dhumaa, moogtahay, dadka mala hele, hal lug balaankaa soo dhigto.
Xerig ha ku xiro albaabka, xeriga albaabka ha ku xiro, ilaa wax celiyaa loo baahan yahay. Taleefankiisane codka qof ha sii wacdo, kaala iga bixiisa uu dhaho hadhow.
Laakiin sug sistare, inta qofkaaseed boolkaas ku dhex dhumin, waxaa rabaa boolkaas inaan saliid intaa u qaato oo badda aan dhex dhigo doon ahaan, maaragta, aniga tiimkayga inaan tahriib ku galno.
Meeqa wadanaa ku taala inaa soo fiirisa rabtaa miya?
Yes sister, yes.
Wadamo biyaha xanja xanja camal ugu dhegan yahaa, iska dhaaf, musqul waaye sister, musqul.
Allah Allah.
Musqulkii arkaba ku baneysanayo waa wasaqaa kasoo helay, hadhow biyo rageedaa ku dabaalanaya, iska dhaaf.
Wax badan oo biyo ku buuxa qolkayga ku jiraan, waa ku darsan lahaayeen, laakiin
Biyaha
wallahi bilaa walaahi cuduray ka qaadayaan, walaahi jooga. Waxaas camal.
Biyahaas ha laga soo nadiifiyo marka aad intaad dabaasha u aadin adiga tiimkaaga.
Isbitaal inaa la geeyo waa markaasay tahay.
Waa
Sheekada isbitaal, sheekada qarashaa gelaayo, qarashaa gelaayo.
Makiinada Qashinka la aga soo dhuuq, isbitaal lacag badan waa intee laga keenaa makiinada qashinka?
Sheekada qarashaa gelaaye hadhow he sistere.
Makiinada qashinka nooga uu farkaa la gelinaa, iyadaasoo dhuuqaysa wax dhan.
Wallahi beentaa ma wax badanaa ogtaa, laakiin kaas makiina ma u baahna, booyadda ma aragta xaarkay u baahantaa lagu dhuuqo.
Ilaa wax badan markaa lagu banaysto waa lagu xaareeya, biyo iyo xaaraa laiskugu daro. Runtaa waa booyada xaarka lagu soo bixiyo u baahan tahay.
Yes sister, yes, beentaada maan horta kaas been maba ka sheegin baadi.
Fiir laakiin sistare, qofka inuu gadaal gadaal ugu xaroodo ma fiicno, hal hal gacan iyo madaxa inuu banaanka dhigto, lacala hadduu kasoo bixi waayo qof soo u wacdo gargaarka degdeg.
Oo ku garguurto, fikradaas waa iga maqneed. War markii la dhahay maskaxda adikaa maqan, walaashaaday ku jirtaa, markii la dhahay waa iska saan, ani lugahaaba isdhahay tarraf tarraf, asoo saan dho ya arkaaye.
Meesha saas ugu dhex dabaalan lahay.
Qaybta madaxa fiican saraaxa, qayla dhan waa wareer, qayla dhaan u dalban karaa.
Xataa fiir, asoo ku wada jiro meesha dhex jiifa oo mobilkiisa isticmaali karaa.
Sistere, lacala asoo ku wada jiro shaqa ma ku aadi karaa?
Yaa?
Shaqa ma ku aadi karaa asoo ku wada jiro?
Iyadaa ku aadi karto ilaa asaa ku wada jiro.
Sug sug yaa qaabaa waxaa jirta xataa oo farta day day see far loo jecel yahay arag day dhaq dhaq dhaq.
Way taagan tahay wallahi, xale waa dhibaneed, xale aaday iskaaga tambadisay.
Bismillah, yaahu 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 yaahu.
Xalay qof TikTok ku jiro aan laga celcelinin male.
Anami isugbo sana.
Waxaasaa raba inuu
Adkaatayo fogaata qaali.
Waxaasaa raba inuu ku imaado, kula tartamo, ku caayo.
Adkaatayo fogaata qaali. Weliga adoo faar lagaa haayo ha hadlin, meelahan ha ka caaytamin.
Weliga adoo dhille faar xataa ma ahan, adoo dhileysto oo lagu ogeyn xataa ha isku hadlin, khaniiska kuwasaa imaanayo ku sheegaayo.
La ilaaha ila Allah, arkadaa kadaa.
Faarna ma ahanba, adoo dhille weligaaga ha isku hadlin.
Sababtaa kuu sheegaa marka eeda waa ilowda markaas waa ka dhacsanee.
Oo indha adag waay, dhilooyinka ugu horreey aan arko oo indha adag waay.
Maya, dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa ka dhacsanta oo rafaad aad dhacsanaysa oo wax samaysanaysid, ma aragtay, haddana is iloobaysid, TikTok soo dhex galaysid oo hadlaysid, dhibaatadaan ay leedahay.
Leedahay wax ku celinayana guriga kula jooga aa kaligaa tahay.
Haye, markii lagu dhahayo adoo miirkaaga qabto TikTok soo gal, because waxyaabaha qaar kugu dhici doono ka sheekeyn doonta xataa ma ogtid, adoo miirkaaga qabto soo celi.
Markii lagu kala kalo, lagu karbaasho, lagu garaacana, naqaska waa kugu dhega banaanka ubax hawada aawe, hawada aawe, asma ay ku kacday. Dantaa ma ogaata dab asma kugu kacays. Ummadda maxaa ka rabtaa? Ummad kaa maqan aan life kula joogin, aan kula joogin, maxaa qoorta kuu geli? Dhilo kaloo suulnuugta waxay ku tiri lawyer noqonaa, iyada ma oonaysay, adaa oonaysid. Xal maxaa ka dhacay? Dacaskeeda gacmaha ku qabsatay, beg dhaaday, oraday. Inta dhulka Alwaax camal dhulka aga taagay.
Lawyer ah. Lawyerka laba waay, sistere. Lawyer boholaa jirto oo nimanka markay ay galayaan oo lawyer loo yahay, macnaha albaabkay u istaagtaa, warqaday u qortaa, halaha niman xaroonaya lawyer ka tahay. Lawyer kale ha u fahmin, adig kala bixi.
Sheeko dadka ceesha milixa, dadka caadiga waay, dadka gusoo milixa inay isku danaaniyaan waay.
Yes, sister, been ma aha.
Ilaan dadka Wadaagay waaye.
Waa haysaa. Ilaan fiiri, hadday u danaani weyso waa lasoo keenaa, mugtahay balaankaa la keenaaye. Naa waa ii danaani weyso, anaa kusoo fasaxayaa la lahaa. Waa inay ii danaanayso, waa ku qasban tahay, waa ku qasban tahay, sistere. Laakiin naag naag loo waayo waa anaa feereyga meeshaas u dhan si fiican ii fiiri, feereyga waxay intu dhammaadeen.
Inaa isku soo wasaqaysta xataa marib wallahi. Ani keligeyga aa xalay hurdo la'aan ku riday, iyagoo badan, iyagoo badan qolaa lasoo fuulay, iyagoo badan qolaa lasoo furtay, iyagoo badan.
Adigu hurdo la'aanaa ku riday.
Hadlay qosolkeenna dad ku karbaashnoobo oo qosol leb aaga baxnabo. Naaga Xataa ma yaqaanaan.
Adi maya, adigu hurdo la'aanaa ku riday. Anna soo jeed la'aanaa ku ridaa maanta.
Yaa.
Adi hurdo la'aanaa ku riday, anna soo jeed la'aanaa ku ridaa maanta.
Wallahi sida xalay ay soo jeedaa, xalay cid seexata ma laha. Xalay cid seexatay korkooda meesha la saro dhiig ma lahayn. Waxaaba inay hadal xataa aqoonin waxaa lagu hadlaa, lagu dhahaa qosolkii dadka ku kurbaashaan, way qoslayaan labadaasi, waxay u malayaan labanaa waa maskiin ah loo malayaa, qosolkii dadka ku garaacaan. Hadal xataa ma yaqaanaan. Manaaga isku dhignaa qosolkeeda sheegi lahaa ani anaa bar cashir cashir aa qaadanaysin, cashir waa balan.
Maya, horta qaabka loo caatamo dad badan waa inaa la baraa, qaabka loo hadlo waa inaa la baraa, qaabka dadka loo karbaash waa inaa la baraa. Karbaashna ma yaqaanaan, hadalna ma yaqaanaan, cayna ma yaqaanaan. Ilaahayna Ummadana way isku direen, nafsadoodana way isku direen.
Ma yaqaanaan, iyo si loo Ilaahay waa isku direen, Ilaahay waa isku direen, familadooda isku direen, ummaddii waa isku direen. Waa wasaq wasaq kala jirin oo ureyso, silkooda maalka ka da'aayo. Sil sida loo wareejiye yaqaanaan, sida si loo wareejiyo loo safriye yaqaanaan.
Balaayo kula timin rifrif badnaada dhe.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.